Yidhaahdo Saylici oo la iska soo horraysiiyo ku hadlaya afkii beesha dhexe. Calaamooyinkaanu aragnay wey oo 94 iyo ka sheekaynaya waxaanu ogeyn una soo taagnay wixii dhacay, isagoo madaxweyne ku-xigeen lahaayo degaankiisii iyo dhallinyaradiisii jeelal ka buuxdo oo baaba ay yihiin oo degaankoodii lagu haysto oo aan ka hadli karayn dan u leeyahay. Guddoomiye afraad buu carar, waa la eryiday. Ma noqon kartid baa layidhi, mana gedid, abahana ma geyo. Maqas buu sidan jiray uu meelaha ay dee dhammeeyaan waddooyinka iyo hudheellada iyo uu xarkaa ka jaro ayuu lahaa. Maqaskiina waa ka qaaday, ina kaahinaya waa ka qaaday. Ninka caynkaas ayaa dad karaamo iyo sharaf leh oo xaqoodii oo dulmi ka dagaalamaya oo dadkooda layska leynayay ayuu u jawaabaya, isagoo ku hadlaya afkii beesha dhexe munaafiqiinta, afkii korankuu dee ku hadlaya, beel dhexe yaana odhan. Waayahay dadka taasi waa taa oo waxa weeye ninka la yahaa Saylici. Bal waxaan idin dhegaysiinayaa ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Aw Cali ayaa lagu bedelay isagoo bayc mushtaraho Saylac iyo meelaha doon yar yaa doonyo yaryar fuulfuula oo alaabo keenkeeso businessmana iyo u yeedheen kuwan Kulmiye, isagoo lagu dilayo dee ninkii qaaliga ahaa Inaaw Cali. Sidii buu fadhiyaa meesha. Dee Inaaw Calina nin maqas qaata maaha, in Cigaalbu kaga ohiyey oo Samaroon lagu dira. Marka waxa meesha jira kaa soo miidhan ayaa lasoo diraya, waa madaxweyne ku-xigeen. Way aragt, wuu arkaa inay meesha dumayso, korandhaqaluu dhinac fadhiya, ma odhan karayo waa dee waddankii waa baabe, ilay labadeennaa layna qabsanayaa, xagaad waddan ku wadda ma jirto. Waxa uu koranku soo xaduu wax yar uga dhiibaa, intiisaasuu ku aaminsan yahay. Wuu hadlay markaa isagoo beeshii Dhulbahante ee karaamada iyo sharafta lahayd aflagaadaynaya ayuu hadla isagoo beeshii Dhulbahante ee karaamada iyo sharafta lahayd aflagaadaynaya ayuu hadla. Bal hadday ila dhegaysta, waynu dhegaysanaynaa.
Haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Inay nabad qaataan iyo in saacadda 100-ka qof ee 50 qof oo meel jooga qaranka maanta iskaga celin karo. Qarankani 94 baa la dumin kari waaye oo aad ogeedeen oo yab yab house 2 sano jiray iyo 95-kii. Maanta cid iska celin karta ma jirto. Waa la dhowrayaa dadkiisa, dhimasho iyo dhiig baa ka warwar laga warwareegaya. Ma aha doqoniimo nagama wax ka naga tahay dadkiina iyo dhibkooda ku dheeraanay. Inankoodii baa maanta habsaamay, ilmahoogii baa inankeetooda habsaamay, nabadgelyo darre ku habsaameen, siyaasado kale ku habsaameen, waxay ku habsaameen laba darraaco bay ku habsaameen, intay Soomaaliya Somaliland, Soomaaliya Somaliland inta lahayd walaaleen ku habsaameen. Arrintaa nabadgelyada idinka bari maayo. Wixii tale iyo tusaalena waa dhiga qaadanayaa. Nabaddu baryo kuma timaado. Haddii walaalku geli badiyo badiyo nabaddu ima weydo, waxay ku imanaysaa xoogga ku imanaysaa nabaddu. Adduunyada maxaa waxaa loo samaystay? Maxaa waxaa adduunyada kharash loo geliya, ciidan loo geliyaa? Nabaddu markay ka fursan weydo wanaag iyo talada iyo tusaale iyo tasriixda la badiyo iyo wadahadalka, hadday dhaaf weydo khatar ninku hadda uu gaadho, markuu isgaadhay cunaha iskaga xidho, maxay gacanta loo tegaya. Dee qofka biniaadanka hadduu soo taago qofka madaxa waa si goynaya, adigu kama qaban kartid. Dee hadduu isagu soo taago oo qofka wanaaggii diido, dee waxay tegaysaa in laga badbaadiyo inta kale laga badbaadiyo. Dee looma dul qaadanayo walaa weliye walaa madax dhaqameed ciddii dhaafsan xuduud soo dhaafta looma dul qaadanayo. Laakiinse qofka waxa loo ogol yahay tilmaam iyo tala iyo tusaale bixiyo.
Bal hadday dhegaysta ilmaadareya imika ilmaadareya dhegaysta. Ninkaas wuxuu ku hadlayay weninkaa maqlayay. Dhulbahanta wuxuu weydiiyey, war waxaan nalaynaya waayo maalin qura miyuu ka hadla? Eeg, munaafiqiintaan idin baraya, waa madaxweyne ku-xigeen, dadkan yaa laynaya maalin qura ma yidhi ee Laascaanood lagu dilayo? Su'aal baan idin weydiinaya. Afkan uu ku hadlaya yaale afkii koranka oo meel la'aan looga iman weeye. Wuxuu ku leeyahay nabadgelyada xoog, bal cidduu ka xoog wen yahay haw sheego. Wakaas afarta koone bota laga soo saaray. Ma colaad buu sii afuufaya? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Laakiinse nin laleeyahay haddeege qof laleeyahay wax ma leeyahay, qof laleeyahay Wax ma leeyihi? Idinkaan idin dhiibaya. Wuxuu ku hadlayaa afkii koranka. 94-kiina meeluu joogay anigu garan maayaan, idinka sheekeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wanigaa idiin sheegay, waa ti la yidhaha albaabada soo xidha, albaabada soo xidha. Wallaahi bilaahi tallaahi, magaalada Burco Habar Yoonis baa qabsatay oo haystay. Weliba Habar Yoonis kale maaha, waa Habar Yoonista gaangiistara yaryaroo oo beeshu iska soo socsocday ayaa wallahi gacanta ku haystay. Been idiin sheegi maayo. Ninka igula murmayo soo qabso, ninka igula murmayow soo qabso. Nin qori sita oo gurigiisii jooga, xaraam caleeg in laga adkaado. Hargeysuu kursi isku raxaya, inamadaada yarna barbadhaqsan keen. Saylixiyo Dhulbaanta baabarkiyo ha ka dhigteen. 94-kiina waxa weeyaan magaalada Burco waa tii baryada loola tegey. Walaalayaa, Oodweyne taga, Gaashaamo taga, walaalayaa. Maalin walba waxay Burco soo gelin jireen 50 booyadooda caanaa iyo intaasoo gawadhiyo hiliba yaa lagu cunay. Ila waa niman geeleye. Gaashaamo iyo Burcaan intiisu jiraan wadiga arkaynti bays. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, waa kuwii maxaabiista tirinayay. Bal reer walowba Isaaq baynu nahay, inta Isaaqay ka dhimatay reer walba miyay Siyaad Barre kaa dili? Maya wey. Haddaba Saylici markaa shaari shaari buu ahaa, mana ogeyn, manuu joogin. Shaari shaari gawaadhida bagaashka yar ku qaata ayuu ahaa. Ninkii lagu dilayna waynu garanayna. Ninka noocaas marka waddan la yidhahda madaxweyne ku-xigeen baa tahay, waddanku wuxuu ku sugan yahay aanu garanayn, reerkiisi waxa ku socda aanu garanayn, dhallinyaradiisi waxa ku socda aanu garanayn, ee uu indhala yahay, uu godob iska xambaaranayo. Dhulbahantena waxaan leeyahay, ninka noocaasa ha u jawaabina. Waa nin reer, waa dee ina Humbuni, waa ina Humbuni oo kale, waa ina Humbuni sarajookuxaar oo kale weeye Saylici. Samaroon xaqeedii bay raadinaysaa, waa taaganta. Waa tan iminka inanka yara ina Abiibe baarlamaanka maalin walba loo hanjabo, Isaaq uu hanjabeen ee deegaanka laga soo doortay, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay Saylici, haddaad Sayliciyow nin tahay, kuwaaga yarara barbadhaqsanna keen, nabadgelyada iyo ciddaad ugu faanaysana sheeg, iyo ciddaad nabadgelya u hayso. Saacaddaa laga bilaabo ciidee, ciid baa lagu shubay, nabadgelyadaad ka sheekaynayso. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay ninkii Baasto Gabiilaya buu wareegsanaya, reer Xareedow, reer Dalalow, reer Yoonisow ayaay ka soo kacay. Inama yaroo masaakiina buu doonaya inuu soo waalo oo degaankooda intuu ka soo kaxeeyo xaaba laga dhigo. Waayo, sidaynu ognahay ciidamada qarankee la sheegayaa, sidii ninkii maxaabiista ah la qabtay ee Ciise Muuse inoo qiray, wuxuu yihi guuto kastaaba waa 150 nin. Guuto kastaa waa 150, 500 baana u qoran guuto kasta oo taani iyana bixiya ay ku qaataanoo reerkaa qura iskale. Hadda dhegaysta, guutadii waa 500 buu taani ayuu ku xaadiraya, waana 150. Bal sameeno u roga, yaa sameyno u roga gebigooduba dee maba aha 5000, waxaana mushaarka lagu qaataa 14,500. Waa cajaayib. Bajetkooduna waa 54 milyan. Daanina way cunayaan iyo kiniin, daani iyo kiniinna way cunayaan. Maxaa loo dagaalamaya markaa? Markaa waxaa joogay oo xerada yaalay afar gaadhi oo bullet proof, afartiiba uu la baxsada oo ina bixi bay dhino soo kaxee. Nimankanaa la baxsanayo, SSC baa loola gelayaa. Been idiin sheegi maayo. Markaasuu yidhi meeshaan ku dhaafayaayo waan soo celinaya, alaankaa ma soo noqon Gabiilay ayuu la. Markaa dhallinyarada yaryar iyo dadkaa la soo qoraya ciidan beeleedda ah ee la doonayo 3 wiig in meesha la yidhaahdo Madheera iyo meesha la yidhaahdo Cabdilaahi Askar inta lagu tababaro lasoo dirayo. Tababar maaha waxaas, waa xaabadii, waa sidii laydin shidi lahaa. Markaad go'daan, Mataani mise Saylici mise Koran yaa naagihiina dumaalaya? Bal carruurtiina yaa uga tegaysaa? Nin walba isweydii, ilaadaa ka mas-uula, Ilahay ka sokow. Bal kuwan aad ka tegayso yaad uga tegaysaa? Miyaanu markaad dhimato ku soo habaaray? Bal if meeshuuna keenay miyaanu odhanay iyo wuxuu nagaga tegey? Marka layaa aabbahaa meel layaa Gooja Cadde oo Dhulbahanta leeyahay yuu ku xumbeeyey, maxaad odhanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay, yaan laydin soo khaldi, xaabaa laydinka dhiga, waa laydin shidaya siday caadaduba ahayd xaabo. Ninkanina mashruuc buu ku wataa dagaalkan, isagaa ciidamada soo geliyey. Waxaan wuugala jeeday in uu ku fadhiyo meesha Dhulbaantana dhulkiisa oo qabsanaya. Runtaan anigu idiin sheegaya, waanu qabsanayaa, shoobinna wuu ka samaysanaya. Ee intaanay soo siqin maa ka baxdaan? Been idiin sheegi maayo, wax qaran la yidhaahdaa oo aa ku sheekaysaan ma jiro. Waxaan arkayay beeshii Habar Jeclay, beeshii Arab oo saraakiishii laga wada dhigay. Haya, waa nimankii maryaalo la geliyey berigii horena, waynu sognahay. Arab iyo Habar Jeclo tolkiin baa laydinku diray oo aa ogeydeen, idinkana baaba baa laydinka dhigay. Markaa reerkan Habara walaya waad ku shaqaystaa idinka. Waxaan idin leeyahay, shacabka caafimaadka qabaan la hadlaya, meeshan layskuma hayo, waxa laysku hayaa laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War yaa nalaynaya? Wuxuu ku maahmaahay ninkan la yidhaahdo Maxamed Jabuutaawi, war dowladda Caasha Bari qabatay ma waxa meel kasta tallaabadaad qaadaaba military iyo blace yihiin ayaa garan waay, qaban waayey raggaa xabadda sarsaasa dhow dhow dhowtaa ku ridayay haddaana idinku soo dirin. Bal maxaa lagu dhimanaya? Nin qura Arab lahaa, nin keliya doolaar, ninkii dee berigaba haysan jiray oo ay taani isqabsadeen, isku qabsadeen ciidanka maamulkiisa, dabeta buulka laga dhigo, la keenay goon maxaa Birsheex, lix kalaa maanta loogu dara oo si xaaba looga dhigo. Nin qura oo Geella Arab la yidhahda leedano Habarawal waxay u soo tolatay jawaab ina Biixi, ina Kaahin, ina Kayareemka gaashaandhigga haysta oo ahaa wasiirka cadaaladda, oo warqadda dhigeeyey oo warranty loo geeyey oo aa ogeydeen oo aad tirahdeen halkaasay maraysaa, oo salaadiintiinna iyo dhallinyaradiinuba ka hadasheen. Maantana waxaa laydin gelinaya cadaab ninkaa quraa lahaydeen. Habar Jeclo iyadu waa dee codkii baan idiin saaraya. Habar Awal waxay ka aaminsan tahay, Habar Awal waxay Habar Jecle ka aaminsan tahay yaan idiin saarayaa. Waxaan idiin saarayaa Habar Jeclo, Habar Awal waxay ka aaminsan tahay aan idinku celceliyo.
Waxaan idinla wadaagayaa qorshihii ciidanka lagu qorayay.
Dhegaysta.
Aynu Habar Awal qaybsanay mooyaane intii kale. Beelihii kale reer Sheekh Isxaaq ciidamadii waa qorayaan. Arab ciidankii waa soo diyaarinayaa oo waa wadaa. Reerkii Habar Jeclo iyaguna way soo diyaarinayaan oo dagaalka ayaa Habar Jecloyna mideeyey oo waa xaggeenna. Cidda uu ku dambeynayo dagaalkuna way og yihiin inay iyaga yihiin. Reerkii Garxajis ku tashan mayno. Hadalkii inanka Arab maalintii dhaweydiina waa inaga degdegay. Waana runoo waynu ogeyn oo waa cadow hoos baanaynu ogeyn. Haddana sidaa kaga tegi mayno oo laba reer oo Habar Yoonisi dagaalka way nala gelayaan. Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil ciidamay abaabulayaan oo dagaalka way nala gelayaan. Waanay dhabar jebinayaan guddidii Garxajis iyo waxay soo saareenba.
Markaa markaynu dagaalkaasi soo dhammaado, insha Allah, ayaynu tala ka gaari doonaa wixii dambe.
Waa Hotel Guuleed iyo Mansoor sida dadka loogu tashado weeye. Hotel Guuleed iyo Mansoor sida loogu tashado dadka weeyaan. Markuu waxaa kaa aaminsan yahay ee caqligoodu kaa yahay aan idiin saaray, ilaa caqli ma lehe, sidee wax lagu wada yeelanaya? Markuu u aaminsan yahay in Garxajis uu cadow yahay, xaabana yahay, labada reer imika ku dhimanaya Habar Jecliya Habar Yoonis yihiin, isagiina aanay xabada weli ka dhiman. Marka nimanka caqligaa ay sitaan ya caqliga haddaba waa kuwa caqligoodu, caqliga meesha yaallaa waa kaa, waa caqliga meesha aanu ku hayno annagu. Iyo la yidhi Surye Qansax meesha la yaabo ee Burco ku taala ayaa maalin walba waa lagu jabaa. Oo SNM-ta dowladdii Siyaad iyo SNM-ta isku hadasha. Markaasaa la Suriya intaas ninba ninkuu ka haliyey salaabaa la dilaa. Suriyo, Surye Qansax waa caynkan dee, ciidankaasaa galay halkaasa intaa, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Subaxdii dambe markaa rag baa jiray, imika rag ma jireen. Iminka waa Salebaan Yuhuud oo Ilaahay ugu talagalay munaafaqad mooyaane inuu wax kaleba ka taliyo, iyo mujrimkaahi iyo korandhaqal iyo ina Sulub iyo ina Diidda iyo maxaanku idhahdaa dee ninka lagu idhahdo Cawil Halaq ayaa Ilaahay ummaddii u reebayo. Waa baaba ummad Ilaahay baabiinayo ayaa wuxuu yidhi siidhigu ku dhuftay markaa intii joogtay ee salamtuu fayli. Ilaahay naxariista Maxamed Xaashi Lixle. Maxamedow, maxaa jira caynkan? Markaasuu yidhi nin dambe adeer aniga suryaygaga dhiman maayo. Kolay uu ka dhaqaaji meesha ayaa qaaxul geliyey dadkii. Suryo dambe nin igaga dhiman maayo. Waxay leeyihiin nin siidhiga ugu dhuftoo yidhaahda Gooja Cadde aniga ciidankaga dhiman mayso oo ciidamada koleeyeeya ma jirto. Way handhi kaa midhan ba isugu hadhay oo ninba nin ayuu meesha u fadhiyaa oo leeyahay hebel baa layla dhacaya. Bal imika ina Faysal Cabdi Bootaande wuxuu sitaa darajadii Doolaal, Doolaal darajadiisi buu sitaa, Doolaal baa lala dhacayaa. Ina yaro Jimcan raaca oo meel alaali meel ka imaan garanay iyo ninkaad arkayseen dee ee markuu waraysiga bixinaya aad aragteen ee yidhi awr caddaysimaa, awrka caddaysimaha waa garanaysaan dee, anigu idiin sharaxi maaye. Awrka caddaysimaha waa garanaysaa, awr caddaysima isagoo ah ayuu adlkii yihiin buur. Yacni bodyguard muu lahayn, waa korankan dee, bodyguard muu lahayn, ciidan muu wadan, ayuu Aburcaye eriyadeeda igu yimi oo way daba socday buur. Marka kaasaa lala dhacaya Faysal Cabdi Bota, ninkaa markaa isagu ciidamada hogaaminaya ad ogtiin. Marka nin siiriga ugu dhuftoo yidhaahda war Gooja Cadde ma hawowga mise aabbahaabaa leh maqnuudiyo oo siiriga intu ku dhufto ciidamada kolanyaa lalaayay ma jirto. Waayo waa cayn baxaysa dee, waa xaabo loogu talagalay in la shido, in la shido ayaa loogu talagalay. Marka ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaal, meeshan waxaa ka socda waxa weeyaan in aan xabadi ka soo noqon, xabadi aanay ka soo noqon baa la doonaya. Meelay qabsan karaanna ma jiro, wax ku soo noqdana ma doonayo, waayo meel walba waa laga xidhay. Hadhow ciidamadani way godoodayaan, magaalooyinkay qabsanayaan, ila technica ay haystaan. Ta uu iska ilaalinayana waa taa 400 oo inamadooda raaskiisaana wuxuu ku wareejistay beertii Cismaan Daces iyo hogag buu qotay beerta Cismaan Daces. Uu leeyahay mar walba diyaaradihii bilaabayloodkaa meesha maya marayaan, miyaa la qaadaya sidii Saadaam Xuseen, sidii Khadaafi baa la qabsanaya, waxaasu shubaya. Marka waxaan idin leeyahay meeshan Gooja Cadde wax idin yaalla anigu ma garanayo, aan geeri ahayn, geeri waxaan ahayn oo idin taallaa ma jirto. Cid dhabarka iska wada tooganaya. Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin daani cunaya iyo kiniino wax ma iska celinaya, maskaxdiisu ma fadhidaa.
Iyagoo kuwii hore la shitay yaa kuwo kaloo la shita la baadi doonaya haddana. Xaabooy, xaabada soo guraay, xaggee laga soo guraya? Isagu Jibriil Abokor iyabu ku dhex dhaca. Inamada yaryar ee la ururinaya waxaan leeyahay, kuwii horeba waa la shiday. Meeye? Waa kuwan dumarkoodii sahayda qaaday. Maxaad ku dhimanaysaa? Qorigaagu dabakaayuu kuu furaya, soo ma ogid? Qorigaagu markaad iibiso dabakaayo yar ayuu ku camirayaaba. Markaasaad shantaada waqti iska tukanaysa, carruurtaada mar iskuulkay tegayaan iyo waxoodii aad u ilaalinaysa. Ma jirto, waayo waa cayn baxaysa de. Bal ina bixiinimadiisa muu keeno, ina kaahinimadiisa muu keeno? Salebaan yuhuud maba lahaye isagu, waa tiisu, waa gube amba baayeela baa weeyaan. Muu Saylici dhaqdhaqle keeno, Saylici muu keeno? Ma jirto. Inamadoodii scholarshipo iyo businessyo ayaana bixinimadiis ku jiraan. Dameer farow, baqaradda, mid walba baqaradda iyo dameer farowba businessyo. Ciidanka sirtka leexsan buu haystaa, amniga aabbihii buu ka mas-uul yahay, budgetka oo dhan isagaa qaata, ka kalena businesska oo dhan waa tan batroolka la xanimaya dee ummadii maraakiibta soo rartay yaad arkaysiin ya. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa, nimanyow, gardarrada sokeeyaha rag baa geesbiciid u leh. Geesbiciid markay nabaddu joogtana reer baa raqaya meeshan, colaadda markay tahayna Arab iyo Habar Jeclaa la shidaya. Alla calaama idinka ifi. War caqligu goormuu soo degaya labadaa reer? Mar iyagaa la isku diraya, mar iyagaa la kala diraya, mar waa caynkan. Shalay bay ahayd nin quro Arab leeyahay oo 6 malyan biyaha biyogelinta Hargeysa ku bixiyey yaa jawaan loo soo tashay inaynu Cumar Geele loo geeyo. Waanu yaabno oo fajaxan oo amakaaga. Ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, haddii laga soo bixi waayo qawaacibkeedu wuxuu ku dambaynayaa. Anigu beelaha degaan la hadlaya iminka, Ilaahay hadda iyo guddidaa Garxajis way dhammayn kartaa arrintaa, laakiinse ciday aaminto iyo ciday la hadasho male, ma jirto. Cid la aaminaya ma jirto, waa la dhammayn karaya, looma ogola. Iminka kaa Buur Madow ay eryadeen, Boqor Buur Madow ay eryanayaan, wallahi wuu dhammayn karaa. Markaasaa TV-ga qaranka laga caayaya, muxuu dhameeya? Dabata dab buu kusii shidaya isna, isaguna gaas yuu kusii qabanaya, ileen la maqli waaye. Nin baa yidhi, haddii aad taliso oo la diido in la jabaanba jecesha nacam buur way taladaadii macaanayd iyo tii islaamka ahayd waa la diiday. Markaa in la jabo wey, in la jabo ma jecesha, ma garanaysaa? Bal imika ummaddaa Ilaahay ee Ilaahay abuurtay eele cadowgaa nagu soo duulay iyo Puntland baa nagu soo duushay ee la doonayo subjectiga in la bedelo. Su-aal baan 100 jeer horena waan idiin sheegay sida loo siman yahay. Ninka Hartiyeed iyo ninka Awal baa siman. Iminka waynu ognahay Ceergaabo Majeerteen baa degan. Marka inuu ka dagaal galo walaalkii Harti la dagaalamo. Iminka matalan Habar Jeclaa nowana lagu soo duulay, ciddii kale saabaa nagu soo dusho. Waryaa Isaaqey, haddaanu ku dhufanno dee Isaaq oo dhan baa soo gurmanaya. Habaryoonis, Garxajis, Arab, waxaasaa soo gurmanaya. Dee Dhulbahante rajiin urtay baa u timiyo, waryaa Hartiyey bay yidhahdeen. Dee waa loo yimi. Waa loo yimi. Markaa inaynu been wixii runta ahaa inaynu bedbedello waa laga wanaagsan yahay. Ninna ninkiisa yaa ma dhaafi karo, ninna ninkiisa ma dhaafayo, ma garanaysaa? Marka nimankaa ogaadeen baa beri kibray, beri bay kibreen.
Dabeetoo dadkay wax walba ku samayn jireenoo dabadeeto nin la deganaayoy wax ku soo sameeyeen oo soo gurya noqday ayaa wixii ay ku sameeyeen buu sheegaya. Marka wuxuu qirayaa Cali Dhuux markuu lahaa doqonkii ogaadeen hadoole laga qaad, ayuu yidhi ereygaa Cali Dhuux lahaa waa sax. Hadda dhegayste, waa sax buu yidhi, ereygiibuu qirayaa. Wuxuu yidhi markuu shalay ta Cali Dhuux dacarta oogayey, ninka dulucda sheekada og iyo waxa ku deelqaafa inay damaqdo eebow bahdii daqarka gaadhaaye, anna waa dumaashaday middaa loo dabaaldegay, waxba yaan istiidsiina, waa daabcad igu yaal, mid i dilay, mid igu dirsaday, midaan doonaynin daaranta iyada wuu sineed caga darbaanley. Markaa waxaan idiin leeyahay oo aan uga socdaa maanta hadduu Hartiya uu yidhi oo Kabla Laxo uu yidhi oo Daarooda uu yidhi, xaq buu leeyahay de, waayo gurigiisii baa lagu soo weeraray oo wuxuu ku jiraa jihaad fii sabiilillah. Markaasaynu inaguna gaal balagla iyo ku wareegaalaysanayna. Gabayga imika aan idiin saaray gaalka sidaynuu kicinay buu sheegaya iyo ciddii kicisay iyo sidii loo kiciyey dhoodaan. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Dad aan maskax lahayn oo ereygu meel u socdo iyo meeluu ka socdo iyo ka jeedo iyo ujeedo aan lahayn ee calooshooda iyo carruurtooda un la ciyaaraya yaa Ilaahayna tuso. Waxa shahaadanayaa kuma jiraan meesha munaafaqada iyo qurunka iyo qashaabiirka laga ururiya. Waa nimankaa dee yidhi waxaa la yidhahdaa Sheekh Albaniyo diintiyo waqaaftaan haystaa balaayada isla soo taagay ee yidhi ibriiqa lagu adimo inagoo waddan muslina oo calankana tawxiid ku qoran yahay. Markaa ilmaadeerayaa, waxaan idiin sheegayaa saaka oo aan saaka idin leeyahay, haddii aan laga waantoobin xumahan la wado oo aan Isaaqow laysqaban oo koran dhakle la qaban, wallaahi meel fog baa laynaga doonaya. Somalilandna way ku daysay, sidaa ay u baaba'day bay u baaba'day. Xaabadaa socota unbaa la shidanaya, rasaastuna waa maray, Amazonna waa soo gelaysa, dabete nin walboo la qaadanaya. Amazon baa soo gelaysa, nin walboo la qaadaya. Yaa waa laga bixi waayey, waa laga bixi waayey, waa la maqli waayey. Bal ilmaada rayaanto ciidanka iyo garaadada iyo wax walba la isugu yeedhay ayaa la haddana dagaal ku qaada. Miyaanay mashruuc caadi ahayn? Mashruuc caadiya miyaanay ahayn? Ciidamada garaadada soo gala, ciidamada calamada buluugaa soo qaata, waa caadi. Markaa dadka in ila waa lala xaraynayaa, inan been naloo sheego, nalagu nala laayo oo xaaba nalaga dhigto, waxa ka wanaagsan runtoo laysu sheego layaa war waxaan idiin sheegayna been bay ahayd. Socon weyday, way naga socon weyday. 30 sannadood baanu container idinku haynay, ka baxa container oo miyoo kala shaqo taga oo maamul goboleed aan kala samaysanno. Bal koran dhaqlo ile waxaa meesha lagugu dhibay inaad xarayso dadkane, maxaad beenta u sheegaysaa? Maad runta u sheegaysa? Inta dalbaa xun isku xoqaysay beenta ee aad imika hogaga qodanayso ma soconaysee, maxaad dadka runta ugu sheegi lahayd? Aad u odhan lahday waadin xaraynaya. Garaadada waa garaadadeedii, garaadada waa argagixiso, garaadada iyagaa waddanka xukuma, garaadada waa argagixiso, cadow bay leeyihiin, waa caynka. Miyaanay xijaab ahayn? Markaa Saylici afkii beesha dhuxuu ku hadlaya, nin laleeyahay Sayliciyow wax ma leeyahay? Bal afkan aad ku hadlaysa yaale, madaxweyne ku-xigeen baa lagu doortay, ninka labaad baad adiga koranku waa isla dhacaysaa. Waxaa lagaa kari leeyahay ba dadkii la leynayay yaa leynayay inaad tiraahdo maalin qura maad soo hadal qaadin, waxaa ku socda gobollada maad soo hadal qaadin, beenta unbay kuu dhiibeen. Iyo muxuaha suldaankiini kale iminka isagana ay wadwateen ee ixtijaal kugu tuuray, suldaankiini iminka la wadwatay ee jeelka lagu tuuray, markaa maqaskiina kaa qaade meel aad u socoto iyo ka jeedo iyo ujeedo ka afraad baa lagu diiday xusbiga. Markaa raaciyad meedan ahayn. Markaa reerkan dhabarkaa ka jibin, ummad karaamo iyo sharaf loo qaran ku shaqaysata weeyaan oo tani u shaqaysee, ha dhabarkaa ka jibin, ma yaqaanin waxaas.
Ya marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay oo isoo geliyey niman yow inaan idiin sheego xaqiiqada ka socota iyo waxaan cidda wadda iyo waxa loo wadaba. Maaha qaran loo dagaalami maayo, qaran loo dagaalami maayo. Ciidankaasaa laga baqayaa inuu dib ugu soo noqdo waqooyi. Ciidankaasaa laga baqayaa inuu soo noqdo, lagu dilaya meesha lagu dhammaystiraya. Ya marka.